Oo uu balaqa yahay uuna haysan karin hadduu qabo. Iyadu way rabtaa inuu qabo, yes, iyadu wehelbay u baahan tahay, maadaama dadkeedii oo dhan ay ka hadheen oy carareen, ummadii dhannayd ee qabiil la wadaagaysay, ee qoys la wadaagaysay, ee family sheeganaysay. Boonta iyadu waa boon, nafteedu waa boon, reerka maaha. Reerkii ay sheeganaysay ay ka carareen oy ka fogaadeen oo lagu caayayo oo Soomaalidu ku caayayso, walaal, ay carareen. Waxay rabtay inay wehel ka dhigato axadkan. Way fiirisay, balaq buu noqday. Okay, balaqnimadiisa way sheegtay. Waxay tiri hadduu macaysiiyo, hoostee geliyo, waxba kale kama rabo. Isagu markaa miyuu rabaa intaa keliya xitaa inuu toos ugu sameeyo oy qolkan la deganaato? Miyuu rabaa? Maya, ma rabo. Wuxuu rabaa inuu lacagta ka qaato, lacagta inuu qaato, inuu dadka ku dhibaateeyo, inuu yidhaahdo caawdaraada ka sheekee, inuu yidhaahdo aniga korka iga fuul, inuu yidhahdo aniga afka ii geli, inuu yidhaahdo isqaawi, inuu yidhahdo tareenka igu qabso, tareenka igu qabso, inuu yidhaahdo, inuu wax kasta samee yidhaahdo. Isagaa ka dambeeya. Isagu wuu ku shaqaysanayaa, waa shaqadiisii, way u hayargaraysan tahay Monday to Friday. Shantaa maalmood ay halkaa fadhido isagay u shaqaynaysaa. Waxay siinaysaa malay, chicken, dharkay usoo gadaysaa, dukaamaday usoo xadi jirtay, ilaa hadda waa tan laga mamnuucay ee sharcigeeda ku waayi doonto. Cuntaday siinaysay, wax alla gurigay u gadaysay, barafuunkanaan kuu soo gaday, dharka jaakada xitaa ma dhaqo sideedii. Wuxuu bilaabay inuu daadiyo dharka, dharkiibuu xidhay. Isagu waa ikamkii uu lahaa, waa iyada. Marka anigu dadka waxaan fahansiinayaa Soomaaliyeed, dhibaatada iyadu ay inagu hayso tu isagu inagu hayaa ka daran. Waxan oo dhibaataa waxa samaynaya waa isaga. Kaadi xaggaad ku aragtay? Xaggaad ku aragtay qof nin sheeganaya oo nool oo naftu ku jirto, qof naftu ku jirto oo shaarubale? Ilaa nin maaha, iyadaaba sheegtae balaq inuu yahay. Qof shaarubale oo in yarto isqabatay Soomaali weyn, 18 30-ka milyan ee Soomaaliyeed wax duubay iyo wax sii gudbiyey iyo wax daawanayay bay ahaayeen, oo qabalaya kaadi intay koob kusoo lagu soo shubo oo kaadi gaduudan oo yocora oo fashin ah oo fadhida dadka intay la soo hor fadhiisato ag taagan ee ag fadhiya ee kaadidii qor lagu walaaqayo. Marka walaal, waxan oo dhibaataa isagaa ka dambeeya. Wuu carari lahaa, wuu xishoon lahaa, dadku ka dhuuman lahaa, wuxuu dhihi lahaa intuu qoraalka usoo qoro soo samee. Isagaa ka dambeeya. Waxaan kusoo gebagabaynayaa, dadkow falowga kala noqda, labadooda shilinna ha siinina, lacagtiina iyo cuquba idinku noqon, inkaariya idinku noqon. Ninka ayaa ka dambeeya waxa dhacayoo dhan.
Waa munaafiq waay, munaafiq waay ninka munaafiq waay, muslim ma ahan.
Isagaa ku shaqaysanaya. Ma rabaa oo ma qabaa? Maya.
Axmed Muudgalab waa ku siinaya, Axmedow waa ku xigtaa.
Waa munaafiq, isagaa ku shaqaysta.
Waayahay.
Qaada, Axmedow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta gabadhaani hadalkeeda aad buu u fiican yahay, siday sheegtay waaye. Ninka nasab ma ahan, qof nasab waxaas ma sameeyo. Wuxuu yidhi nasab haddaad tihiin gaaladaa nicleedana weli iidana nasabeed ma ahan, usugna nasab ma ahan, sababtoo ah nin rag ah oo ma aragtay ee saan u dhaqmayo annaga weligeen ma arkin. Waa i fahantay soo maahan? Marka anigu markaan arko labadan, markaan arko waa isdhaafiyaa, xataa ma fiirsado. Waa i fahantay soo maahan? Waa laba munaafiq waaye. Iidana waa munaafaqad, isugana waa munaafiq. Waxa waaye maaragtay dadka la yiri waaye maaragtay qoladii la yiri maaragtay naaru jahannama khaalidiina fiiha abadan kuba yiri. Waa siqraan, waa alkuliista, waa doqon, waa maaragtay nacas nacas dhalay waaye. Marka sidaas darteed kan dembigiisa yaa qaadan, wax lasoo qaata maahan, wax dhintay waaye, noloshuu ku dhintay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaamu calaykum.
Waayahay, aad umahadsan tahay.
Dadka meesha saaran.
Loofay soo dhowow, loof mama aan siinaynaa insha Allah. Guys, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad qolka follow soo dhahdaan, shaashadan noo garaacdaan. Nuclearo waa ku xigtaa, loof mama kugu xijinaynaa maadaama guddiga qolka aad tahay. Nuclear codadkiiba noo soo diyaariyey, waa TV-ga qolka, hala follow gareeyo. Muuqaalada moydka ugu dambeeya aan soo dhiga soo daawo, xogta waa ogaanaysaa adigoo la socdo falaanqada. Kor soo qabso. Ooyinta waxaa ka keena gabadhan geemkii loo dheelay, gabadhii sharafta badneed, boqoradda istaalka ayuu horta dhibkan ka imaaday. Ma marka ma isdhihi kartaan Istaahil iyo ma laisla meel dhigi karaa iyo boqoradda istaalka? Waa maya. Istaahilay, waxaan ku leenahay waa ceebowday. Ninka meesha kuu jiifa ee lacagta kaa cunaya ee rashka boyna qanjaweynahana tuugu tuugu dhalana.
Annagaa qol ka soo furanayna. Soo daawada muuqaalka labada xabo ugu dambeysa, soo daawo, soo fiirso, kadib imow falaanqada qaado. Aad iyo aad aa umahadsantaa. Kusoo cabaay maca Love Mama.
Calaykum dhammaan ardayda meesha saaran. Horta gabadhaa nabad bal dhahay, hadalka ay sheegtay waa si sax ah. Gabadha istaahilaa ninka ragga ah hadduu qabo oo xaaskiisa ay tahay, laba qol mala kala degnaa lahayn, qol uu geysan lahaay. Family isqabo oo laba qol kala degan ma jirto. Family isqabo oo banaanka isku dhuuqdhuuqaayo ma jiro. Just ninka iyo naagtiisa wuxuu Ilaahay subxaana watacaala uu iskugu qariyo oo uu ceeb asturo oo qol loogu sameeyey in isku asturnaadaan. Banaanka wixii keena waa wax qaldan, laakiin maxaa qaldan? Soomaalidii buubuuninayso, Soomaalida lacagta u dirayso, muslim iyo gaal dadka lacagta siinayo. Wateeda kale waxaan ku weydiiyey gabadha istaahila. Jarmalka waxaa jooga wiilkan Amoora ay dhahayaan, ninka Cali Aadanay ammaanaysaa joogo, Abgaal badanaa joogo. Nin Abgaala oo hadlo oo rashka inta soo qabto dhaho: "Walaal macaan, gabadhan mental health u xanuunsantaa, si caafimaad qaba caafimaadkeeda taa maane. Walaal macaan, waxyaalaha qaar rashkow naga jooji, fadarada annaga aan TikTok aan ka qeylinayn oo ilmaheena iyo fasahaadeen ilaa iyo Soomaaliya la gaarayso. Walaal, adigaa soo afjiri kartide. Walaalow macaan, haddaysan familkeeda gabadha aysan u jeedin oo reerkeeda hadli karin, walaal, idinkaa meesha joogtiin."
Sax.
Maa laga qabto oo ninkaani dar habeen hore dhehaysa Cali Aadan in adeerkay oo Abgaale eh, ma inta Cali Aadana Jarmalka joogay oo arka ninkan inaagtiisa muu intuu u imaado oo ninka ragga waxba diidi kara, naagta xaggaas ka dhiga waa xanuunsantaa, xisaab kuma jirto. Ninka ragga oo naagta jid ku dhuqdhuqayo oo magaca Abgaal dhan ceebeynayso, muu intuu u imaado Cali Aadan muu dhaho: "Walaal istaahil, wax iga dhig xaggaas niyow rashkow, waxyaalaha qaar aawadid walaashaada uma qalanta in saas loogu ciyaaro. Niyow, gabadhaan adig ka hor way ficneed waagi taliya ee shukaansanaysa gabadhaan afkeeda wixii ay rabtay ka sheegaysa, laakiin hadda sida hadda nolosha ay marayso maalinba step by step waa istaahil cirka cirkaa ku jiraan nacaawiya maraysa inay waalato, dharka siibato, one second ugu dhiman." Marka Abgaalka Jarmalka jooga waxaa laga rabaa inay dhahaan: "Walaalayaalow, aan isku imaanay, bal boqorada istaalka intaanan cimaamadin, bal annaga aan tashanay, ceebta nagu socoto ee gabadhan 24/7 days ee nooga xirta kaftanka, walaal aan ka hadalno." Ee Jarmalka dadka joogaan ama Abgaalka sharciyada leh ee Yurubta kala joogaan inay iskugu imaadaan gabadhan reerkeeda intay la hadlaan. Haddaysan reerkeeda reality aysan daacad aysan gabadhooda ay la rabin waxyaalaha qaar oo saqajaanimada iyo publica ay ka hadlayso, ma si tartiiba intaa loo wado loo habey maa wadankeeda loo celiyo. Haddaysan hooyadeed raalli uga ahayn, si nadiifa loogu celin karaa hooyadeed, gabadheeda way asturan kartaa haddii hooyadeed raalli ka ahayn. Hadday faamilkeeda raalli ka yihiin, haddaba gabadha waxba lagama qaban karay. Tigtaagan dadka yaa lagu daalin, yaa lagu qaylinin, yaa dhagaha laga abusin. Dadkaas dad saqajaamiin oo iskugu talagaleen waa gabadhana ma qaldane. Waxaa qaldan 100% qaldan waa ninka. Ninkaa wax buu soo cabaa, waxa ka waalaya gabadha, waxa stress ku furaay. Cumar, adiga waalkisit waagay kaam ku jirtay, taliye taliye ee dhihi jirtay, xaaladda intaa way ka rooneed, laakiin ninkan hawadoo ka bixiya gabadhan cirka, xitaa sunoo tartiib u siinayo mana fahmayso. Reerkeeda xataa ma dareemi kara gabadheeda ninka inuu sun siinayo ama wuxuu siinayo. Qof caafimaad qabta ma cuni karto. Inta chocolate, inta keegoo keeno macmacaan oo cun cun dhaa, sun tartiibaa loo siinayo. Qof iyadana caafimaadkeeda ma jirto, ma dareemi karto. Laba keeg ah oo aad u 100% macaan ah iyo wadanka la joogo qaboob ah iyo chocolatekaas afaarahaas halista ah oo maxaa lahay daangada macaanka isku cun abaayo, tartiib sun tartiiba kuu siiyo, ii dhimo waaye, waa iga heli weysee dhimo. Ninka asi noloshiisa dhan waxaa waaye gabadhan danta uu ka leeyahay, danta labada shilin oo loo soo turo gabadhan uu ka qaataa. Hadduu labada shilin ka waayana tartiibkiisa qolkiisu ku jiraa. Hadduu qaba ninkan oo reality ay ka tahay gabadhan, uu dhahay waa xaaskayga, dadka Abgaalka oo Jarmalka joogo intee qabtaa ninkan may dhahaan: "Walaal macaan, gabadhaa ma qabtaa? Haa, sida reality Ilaahay buu kula ogyahay. Haa, adiga public noo soo dhigtay saddexda mar gabadhan adoo dhahays waan furay, waxay igu soo sheergaraysan, iga daaya, gabadhaan ma qabo, soonama dhihin? Haa, haddan waa qabaa, sooma dhihin? Haa. Niyow, naagtaada ma ku filan tahay? Ma biilan kartaa? Ma gurigeysan kartaa? Xaaraan ayadoo loo jeeda xitaa horta ma guri gabadhaa ma haysan kartaa? Waa qabaa ma tiri? Wax kastoo ay ahayn xalaasheed waa hadda ma dhahaysaa? Haa, gurigeyso qab waxaa, laakiin nolosha publicada gabadhaan eh naga daaya. Hadduu ninka reality ay ka tahay walaal aa qabtid.
Walaalow macaanoo, gabadhan gurigeyso, ninka xaaskiisa wuu biishaa, nin walba noloshiisa. Gabadhan dowladda 400 iyo kaata koley tool waa lacag fiican ay qaadataa oo malay sharci heshay, lacagtaas la siinaayo. Gabadha ayada ha isku kabto, adigana inta hayso walaal sii. Ma u awoodid maano haasi gabadhaha si fasaxaa sii, banaankaas ka mar. Ayadana dowladda lagu dacweeyo, lagu qabto, qaabkeeda loo celiyo. Waa loo celi waayo maano, si tartiib faamilkeeda loogu celiyo. Gabadha way waalan rabtaa, hawaday ka baxday. Boqorada isteelkeeda kama seersaneen, style sida dhan dadka dhan ay jalas ka tahay, dadka dhan ay ka waalataa. Qof lacag la sii ma arki karto. Xale waxay tidhaysa, aniga dadka way necban yihiin, way caynayaan gabdhahan caynayaan, Ilaahay baa idinku dacweeye tiri. Saqdhaxa waaye, caydi waa iga joojin weyseen. Waxay ku tiri cadaanka haddaad soo qabsado, Afrikaanka haddaad soo qabsado, wax walba caya igu faraysiina tiri. Walaalayaal, Rabbi subxaana wataala, laakiin Ilaahay subxaana watacaala hadday aaminsan tahay, ayadana xaaraamaysan gasheen. Laakiin qof caafimaadkeeda toosan ma ahan. Ninka xanuunsan oo waalan oo khasiiska oo saqajaanka oo Allay rasuul aqoon oo diina aqaana dhahaayo waa ninka qaba naagta. Waa qabaa dhahayo, marna dhahayo waa fura, marna dhahayo waa qabaa. Asiga ha layga soo furtay, hala raadiyo. TikTok ayaa lagu barooranin walaal. Reality hadday jirto, Soomaalinimo jirto, daacad jirto, Allay rasuul la yaqaano oo ka cabsi jiro, ninkaaneed way fududahay. Sheekada TikTok in la keeno ma ahan, waa howl fudud. Gabadha inay waxyaalaha qaar ee TikTok ee ku jirto inay dayso haddii la rabo. Walaal, albaabka furoo leeyaha, furaha lagu xiri karaa, waa la fahmi karaa. Meesha ugu fudud style oo laga xiri kara waa loo tegi karaa. Haddii meelay degantahay la aqoonin, Cali Aadanaa yaqaano meesheeday timaadaa, meeshiisay timaadaa, TikTokiisa u duubta, habeen hore dharka galaysa, dukaankiisu amaanaysa. Waa gabar ina adeertiis ah, waxa ay sameyn isku dareemi karaa, ma ka qabanayo. Hooyadeed kole dhegteedii kuma maqleysaa, gabadheeda waxba kama qaban karto. Walaaladeedu way maqlayeen, waxba kama qaban karaan. Soomaaliya oo dhan way maqlaan, waxba kama qaban karaan. Haddaa qofa wax laga qaban kari hadday tahay, hadda yaa lagu daan dadka lacagta soo diraaya ha ka dhaafaan. Haddii ay rabaan saqajaanimadii fasahaadana, hadda badda meesha gas dhanan waay ha lagu socdo. Laakiin haddii gabadhan la rabo mustaqbalkeeda, ninkan horta ha laga qabto, ninka ha laga qabto, waa ninka ha laga qabto. War muusina daatii, ninkaan naagta ha laga qabto. Waxay gabadhan waale wax kasta qashin iyo fasahaad iyo faqsi iyo inay siilkeeda ka sheegso, inay babligeeda faaraheeda soo dhigto, calankeeda Turka waa iga maqan yahay ee dhahdo, ee wax walba ifitinkis ee ka sheekaysa, ninkaana raali ka ah. Hadduusan raali ka ahayn, hadduusan wax kasta asi raali ka ahayn, ninka ragga naagtiisa wuu cishan karaa. Naagaa nin qabin oosan ninkeeda ka dambeena ma jiro. Wuu dhihi karaa, walaal macan, waxyaalaha qaar babliga ka jooji. Beebiya mi jeceshahay? Haa, iga daaya waxyaalaha qaar. Lifeka noloshan iyay life noqonin, noloshan iyay public noqonin. Wax kasta ee ay isku hoo noloshan luuq naga dhig, laakiin noloshan publica jooji. Waxyaalaha ka hadlaysa publicada naga daa, dadka indhaha nagu soo iftiin wuu dhihi karaa. Laakiin hadduu asaga ugu talagalay gabadha inuu dilo oo wax kasta uu dhaho, wax kasta ee samaysa uu raali uga yahay, taasi reality ma ahan. Ninka waa nin xanuunsan. Hadduu naagta labaad dhaheen, ninka hadduu nin xanuunsan ahayn, markiis horeba istaahil mausan guursadeen. Meeloo taliyo ka sheekeynaa, biibi xabiibti macaanta, wax walba uu wejigiisa xitaa u quuri waay oo faarihiisa u quura. Ninkan nin dhamaystiran ma ahan. Ninka hala qabto, walaalayaalow, ninka hala qabto. War ninka naagta halaga qabto. War Allah laga cabsado, gabadha way xanuunsan tahay, yaa lagu socona. Ninka hala qabto, war ninka hala jiriyo.